Kulankii ay lahaayeen maanta xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa u baaqday kooram la'aan, iyadoo ay arrintaasi laga bixiyey dhowr fasiraad oo kala duwan. 79 mudane ayaa soo xaadirtay kulanka guud ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, balse ma aysan suuro gelin in kulanka uu furmo, taasi oo keentay in guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Abshirow, oo shir guddoominayay kulanka Golaha Shacabka, uu ku dhawaaqo in kulanka uu u baaqday sababo la xiriira kooramka oo dhammaystirmi waayey.
Faqradda shanaad waxay leedahay kooramka ama guntanka haddii uu buuxsami waayo saacad kadib guddoonka fadhiga wuu xirayaa. Marka annagoo ku dhaqmayna sharciga xeerosaadka oo aan ku shaqeyno, halkii saacaan ku darnay hadda waa la gaaray, saacaddu way dhammaatay. Marka waxaan ku qasbannahay inaan sharciga raacno, aan fadhigii soo xirno. Intaana marka soo xirin, sida uu sheegay xogey ku-xigeenka, 73 8 xildhibaanaa joogta. Kooramkan wuxuu ku furmaa baarlamaanka 139 xildhibaan. Annagoo og dhibaatooyinka ka jira dhinaca baaritaanka iyo amniga, haddana xildhibaanka wuu imaan kari, waa imaan lahaa haddii aan isku dayno inaan xilli hore nimaadno. Marka waxaan qabaa marka ugu horreysa inaan isku baraarujinno in aan soo xaadirno sida 9-ka subaxnimo uu furmo diiwaangelinta xildhibaanada, 5-ta saacna baarlamaanka uu noo furmo, annagoo markaas ku dhaqmeyna xeerosaadkeena oo ah inaan markaas helno xildhibaanada 139 xildhibaan oo ah 50 plus 1 dhammaan xildhibaanada golaha shacabka ee 275-ta. Marka xildhibaanada waxaan ku baraarujinaa inta hadda fadhida saacaddan la joogo way mahadsan yihiin. Xildhibaanada naga maqan ee kooram la'aanta maanta nagu dhacday oo imaan kari waaye, wax kastaba ha dhacdo, duruuf kasta ha jirto, in maalintan maalinta xigta oo Isniinta ah inay xildhibaanada dhan wada yimaadaan.
Dhinaca kale, mudanayaal ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay bannaanka ayaa sababo kala duwan ku qeexay baaqashada kulankii maanta. Qaarkood ayaa sheegay in uu jiro mooshin ka dhana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya.
Maanta kalfadhigii wuxuu u buuxsami waay, wuxuu u furmi waayey, muxuu ahaa, kooram la'aan. Wax laga xumaadana waaye runtii. Xildhibaanada marka ugu horeysa waxaan rabaa in aan saaxiibadeyda aan isku shaqada nahay xildhibaanada aan idhaahdaa, war waxay noqonaysaa khayru mas'uulnimo in muxuu ahaay baarlamaanka kooram la'aan isu furmi waaye iyadoo xildhibaanada ay joogaan magaalada dhexdeeda. Waxaan codsanayaa hadda wixii ka dambeeyay, sida guddoonkaba uu sheegay, in loo soo degdego, muxuu ahay, kooramka. 5 saac haddii la gaaro, xildhibaane, shaqo oo od qabatay ma laha oo aadna imaadin golaha. Waxaan rajaynayaa baaqa baarlamaanka ka soo baxaya inaan loo dhega nuglaado. Hal cilidoo jirtana waa reason garaynayaa. Waxaa la sheegahoyaa xildhibaano bannaanka lagu celinayo oo muxuu ahaay arrimo baaritaan loo celinayana waa la sheegahoyaa. Arrintaas hadday jirtana, ciidamada amnigu waa inay xildhibaanada soo fasaxaan oo ay muxuu ahay ay isku dayaan inay usoo fasaxaan shaqadooda. Laakiin taas reason ma noqonayso oo runtii aad xildhibaanka ku baaqdo. Subaxdii waa inaad soo degdegtaa oo aad alasay soo baxdaa si waktigaaga aad ku xisaabto.
Maanta meesha ka dhacay arrin aan runtii aad uga xumahay. Saakay shaksi ugu soo horreeyey baarlamaanka ahay oo soo xaadiray, waxaana waajib ku ah xildhibaanka inuu wakhtiga ilaaliyo. Horta kow, wakhtigiisa aad og tihiin, xeeroosaadkeena wuxuu qabaa 9-ka subaxnimo in uu soo xaadiro xildhibaanka golaha. Hadduuna soo xaadirin oo kooramka buuxsami waayo, waxaa waaye in hal saac lagu daro. Saa ogtihiin, guddoomiye ku-xigeenka wuu yimid markii 24 xildhibaan ay maraysa 4 saac.
Wuxuu ku daray hal saac, wuxuu dhahay ilaa 4 saac, ilaa 5 saac aan sugno. Ilaa 5 saac saad arkayseen amba aa wada xaadir wada aheedeen warbaahinay, 90 xildhibaan xataa way gaari weysay. Waa arrin runtii aad u xun, shacabka Soomaaliyeedna laga raaligelinayo. Mana fiicno. Xildhibaanka wuxuu xildhibaan ku yahay horta kow inuu waktiga golaha shacabka ilaaliya. Kooramka maanta ma buuxsamin, baarlamaankana sida ayuu ku xiray guddoomiyaha ku-xigeenka. Mana fiicno runtii in kooram la'aan maanta baarlamaanku xiray, maxaa yeeley waxaan hor yaallay ajendayaal badan oo la rabay in laga doodo.
Waxaan rabnaa guddoomiyaha baarlamaanka, annaga weli kuma aanan qanacsanin hadalka dibcan. Waxaa waaye diintana yaanan loo arkin wax la siyaasadeyn karo. Diinta waa diin, diintii Ilaahay waa og tihiin, difaaceeda idinkaani laga rabaa. Laa ilaaha illaa Maxamedan rasuulullah ku dhaarataan, Ilaahay difaaca. War Ilaahay aaminsanaada, cidna ha ugu aabayeelina. Maalintaadi maalin laguguma daraa, kulli nafsin daaqat almowt. Laakiin haddaad dhahdaan diinta in lagu tunto aan haddana soo hor fadhiisanaynaa baarlamaanka, hoolkaana ka khudbaynaynaa, ma dhacayso. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay sida aa ugu dhiijiseen aan annagana insha Allah naga arki doontaan mar dhow inaanan oggolaanin waxaas iyo wax ka duwanba. Waxaan ku eedaynaynaa, waa ogtihiin, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Mamana guddoomisiinayso, mana dhacayso, mana dhici doonto.
Bile Mirabeere, Horn Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب. بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.